Farxad weyn bay ii tahay markaa inaan galabta idiin furo koobkii degmada isreebreebka degmooyinka.
Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa inaad noqoto wasiirka ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qabta tartan.
Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan idhaahdo wasaaradda aad baad u mahadsan tihiin, waannu idinku hambalyeynaynaa. Waa hawl aanu tabaynay in badan.
Maanta waxaa noo farxad ah oo aan ku faanaynaa degmada Arabsiyo.
Waxaan aad kaaga codsanaynaa, haddii lahaydha ay suurtagal ku noqoto inta sanadka ka hadhay, in rooggaa loo dhigo.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ka daafuray bay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ka qabanayso degmada Arabsiyood ee gobolka Gabiley. Munaasabadii wasiirku ku daafurayey koobkaasi ayaa waxaa kala soo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley, duqa degmada Arabsiyo, Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo ka mida golaha deegaanka ee Gabiley, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada dalka Somaliland hayaa, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadani ayaa si rasmiya uga furantay maanta garoonka kubadda cagta ee degmada Arabsiyo. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waa 29-kii bishii toddobaad 2024. Waxaynu halkan ka daahfuraynaa tartanka degmada Arabsiyo oo ay maalgelinaysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Tartankan oo wasaarad ahaan u qorshaysnaa inuu maanta ka dhaco degmada Arabsiyo uu ka furmo, oo tartana ay wasaaraddu ka furtay dhammaan degmooyinka yaryar ee gobolka, marka laga yimaado horyaallada ay ka furtay ama xalay laga furiyey gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa noo farxad ah oo aan ku faanaynaa degmada Arabsiyo. Waa markii koowaad ee wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu ee intay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay uu yimaado degmada Arabsiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oonu ku faanaynaa. Sacaadatu wasiir, waxaad noqotay wasiir degmada Arabsiyo kii ugu horreeyey ee wareegkiina noo fura. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sacaadatu wasiir.
Sacaadatul wasiir, sidii aad waxa weeyaan nagu jahaysay ama nagu hogaaminaysay tartankani waxa uu ka mid ahaa tartamadii aad waxa weeyaan nafartay in laga fuliyo degmada Arabsiyo, laga maalgeliyo miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxa uu la mid yahay sidii xalay toole munaasabadii ballaarnayd loogu shaaciyey horyaaladii dalka ka qabsoomayey. Sidoo kale waxa aynu dah furnay horyaallo, waxaan ujeedaa koobo ama championship ay yeelanayaan degmooyinka ay ka mid yihiin Arabsiyo. Sidoo kale isla saacaddan aynu joogno, sacaadatul wasiir, waxaa ka furmaya magaalada Sheekh tartankan tartan la mid ah oo waxa weeyaan ay ku tartamayaan iyaguna sideed kooxood. Sida uu inoo sheegay guddoomiyuhu, 10 kooxood ayaa iyaguna halkan maanta tartanka aynu uga furaynaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa kooxaha 10-kee bartan ka qayb galay inay muujiyaan degmadan waa degmo ilbaxnimo, degmo cagaaran, inay muujiyaan ilbaxnimadaas.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hogaaminaya wasiirka daada yar iyo tiimkiisa adag ee mar walba wada shaqaynta leh, tartanka ay maanta ka fureen degmada Arabsiyo ee iyagu maalgelinayaan siyaasadda xukuumadda Kulmiye ee uu garwadinka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa ay ka mid ahayd ballanqaadyadii in dhalinyarada loo sameeyo garoomo mar walba laga warhayo oo tartamada la xoojiyo ciyaaraha. Tiina maanta waynu haynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waanaynu sii wadi doonnaa. Waxaan kaga baxayaa halka aan kaga hayno dhallinyaradana waxaan farayaa inay ciyaar asluub leh oo dhaqankeedu wanaagsan yahay ciyaaraan.
Waxaanu faraynaa dhallinyarada inay ciyaar qurux badan oo asluub iyo akhlaaq ku salaysan ay muujiyaan, waayo waxaa horumar lagu gaadhaa amniga. Haddii aan amni jirin waxba ma dhici karaan. Dee nolosha bulshadana waxaa hoggaanu ah ama isu keena waa nabadgelyada. Dhallinyarada waxaan faraynaa in ciyaar qurux badan muujiyaan oo ay magac u soo hooyaan si ay u noqdaan berrito kuwa hoggaamiya Somaliland.
Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa wasiirkii koowaad ee wareeg u qabta dhallinyarada kubadda cagta ee reer Arabsiyo, Arabsiyana yimaada kubaddana u fura. Wasiir, waannu kaaga mahad celinaynaa. Adigaana maanta Arabsiyo ninkii ugu horreeyey noqday ee koobkaasi u qabta. Garoonkan Waa garoonkii kubadda cagta. Waxaa hirgelisay oo dhistay dowladda hoose degmada Gabiley iyo badhasaabka gobolka. Waxaa xadhigga ka jaray wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha ee kaa horreeyey, Qambi. Wasiirku markii uu xadhigga ka jarayey wuxuu ballan qaaday inuu garoonka kubadda isana soo dhigi doono rooggii oo ay hirgelin doonto wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Ilaahay ma qadarin inuu intuu wasiirka uu joogay uu rooggaasi u qabsoomo dadka reer Arabsiyood oo rooggaa lasoo dhigo. Waxaana aad kaaga codsanaynaa, haddii Ilahaydhaa ay suurtagal ku noqoto inta sanadka ka hadhay in rooggaa loo dhigo. Hadday suurtogeli weydana, inaad miisaaniyadda 2025-ka aada ugu darto ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha rooggaas garoonka la dhigayo, garoonkaas Arabsiyo oo maanta noqon doono garoon mar walba lagu ciyaaro, una baahan ilaa leyrhka in loo sameeyo, oo ay maanta magaaladu heshay oo u hirgalay biriish ay u hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid ahayd mashruucii Berbera Corridor, oo maanta Arabsiyo ay labadeeda daamoodba isku tallaabayaan, goor walbana ay ku ciyaari karayaan halkan.
Maanta oo taariikhdu tahay 29-kii bisha toddobaad ee 2024-ka, waxaynu degmadan Arabsiyo u taagannahay inaynu ka daahfurno markii ugu horreysay taariikhda wareegay si toosa u maalgelinayso wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu maanta halkan ka daahfurno oo aynu ka bilowno wareeggaasi oo dhammaanba wixii kharash iyo hawl ku baxaysa ay maalgelinayso wasaaraddeena dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan idhaahdo wasaaradda aad baad u mahadsan tihiin, waannu idinku hambalyeynaynaa. Waa hawl aanu tabaynay in badan, degme ahaan un baanu isku filnayn, laakiin in maanta wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay wareegiyo qaabkana ay ka hirgelinaysa degmada, waxaan leenahay mudane wasiir, abaalkaa waanu ku haynaa, waa waxaan hortaalla samayn. Aad baanu kugu hambalyeynaynaa, waananu kugu ducaynaynaa weliba shaqadaa wanaagsan ee maanta degmada Arabsiyo aad ka qabatay.
Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa inaad noqoto wasiirkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qabta tartan degmooyinka Somaliland oo dhan inta ku idiin suurto gashayna ka qabataan. Maantana Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu furro Arabsiyo oo ah magaalo beereed ku caan ah xadaaradda iyo ilbaaxnimada oo ka tirsan gobolka Gabiley. Muhiimaddu waxay tahay uun dhallinyarada sida aad u hagaysaan, wasiir, ee quruxda badan ee dhallinyaradii loo jiheeyey ee loo mashquuliyey, oo iyaguna tahay ay ku faraxsan yihiin, ciyaartuna ay tahay inay dhisayso maskaxdooda iyo jidhkoodaba, kaga mashquulayaan balwadaha kala duwan ee dalka yaalla. Inkastaana inoogu badnayn sida ay adduunka ugu badan tahay balwaddu, haddana dhallinyaradeenii inay ka mashquusho oo ay u jeesato xagga ciyaaraha.
Runtii waan bogaadinayaa inaynu halkan soo gaadhno dadaal dheer kabacdi. Mar kasta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay u heelan tahay sidii xoogga dhallinyarada ah ee soo kacaya ee Somaliland loo ababin lahaa, loo barbaarin lahaa, loo kobcin lahaa, runtii dhaqan ahaan iyo garaad ahaan iyo maskax ahaan iyo aragti ahaanba in la kobciyo, ay yeeshaan mabaadii wadaniyad ku dhisan. Farxad weyn bay ii tahay markaa inaan galabta idiin furo koobkii degmada, isreereebka degmooyinka. Guud ahaan farxad bay ii tahay in horyaaladii gobolladu ay wada bilaabmayaan oo degmada Sheikhna ay ka bilaabatay, meelo kaleo degmooyinkii yararaa o dhan ay ka bilaabatay, qeybtii weyneedna ay bilaabmi doonto. Waxaan idinku bogaadinayaa, dhallinyaroy, inaad mustaqbalkiina ka faa'iidaysataan saaxadan aada haysataan. Dad badan oo idinla mida ama idinka waaweyni may helin. Sidaa darteed inaad ka faa'iidaysataan wakhtigan qaaliga ah, waddankiinana ilaashataan, idinkuna aada saaxiibtinimada iyo isdhexgalka iyo aada ilaalisaan oo aad taa ku shaqaysaan, wax kastoo idinkala qaybinayana aad iska ilaalisaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo iyana door muhiima mar walba ka qaadata activitieska ay wasaaraddu qabanayso. Runtii sharaf bay ii tahay.
Maamuuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.